Lama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobonimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gayga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahee.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel naga wanaagsan dunida dacalada kusoo dhawaada barnaamijka oo aan diyaarinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu marayay gobolada bariga Somaliland, markaan ugu galay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada, taasoo markuu kasoo laabtay magaalada madaxa gobolka Sanaag ee Ceerigaabo si weyn loogu soo dhaweeyay degmada taariikhiga ah ee galbeedka gobolka Sanaag, Gar Adag, islamarkaana soo dhaweynta madaxweynaha ay ka qayb qaadanayeen cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo ciidamada kala duwan iyo maamulka heer degmo degmada Garadag. Madaxweynaha iyo waftigiisa markay soo gaareen degmada Garadag, waxaa loo soo gelbiyey dhanka goobka taariikhiga ah ee ku caanka tahay degmada Gar Adag, meeshii loo aasteeyey madaxweynaha iyo waftigiisa. Ayaa halka waxaa khudbada kasoo jeediyey maamulka degmada iyo cuqaashii iyo waxgarad degmada Garadag uga xog warramay madaxweynaha iyo waftigii xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga, gaar ahaana degmada Garadag, iyo sidii wax looga qaban lahaa. Munaasabadaasna waxaa u dhacay sidatan ee daawasho.
Soo dhaweynaya hadeerna maayarka degmada Gar Adag si uu
Waftiga sharafta leh ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanu ku soo dhaweynaynaa degmada Garadag iyo geedkii nabadda ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiguu hogaaminayaba safarka dheer ee ay u soo galeen ukuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida fiican ee ugu kuurgaleen iyo muddada dheer ee ay u marayeen dhulka miyiga iyo meelaha kale ee ay gaari karaanba. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa waxtarka iyo baaqa iyo nafqaybsiga iyo isuhu nafhurka iyo xogogaalnimada ay dadka reer Somaliland ku beeran ee ugu hogaamiye yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Mudane madaxweyne, adiga waftigaagaba waxaanu sheegaynaa halkan aanu maanta joogno oo Garadaga waxay ka mid tahay meelihii baaqii ugu horreeyey ee baaqabeereedada ahaa aanu ka soo saarnay. Waxay yihiin dadkan deegaankani meelihii ugu horreeyey ee ay abaartu ku dhufatay. Abaartaa waxaa qayb ka ahaa, sida loo ogyahay, dhulkani waa dhuldaaqsimeed freelana oo aan ahayn dhulka xidhmooyinka. Markaa waxaa abaaraha sababay ugu horreeya waxaa ka mid ahaa daaqii la wada wadaagayey ee u furaa dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo cidda la jiiraankaaba. Ee muddooyinkii saddexdii sannadood ee sanadkan ka horreeyey ay dadku si toosa ay halkan uga degayeen oo biyihii iyo baadkiiba iyagoo ay gabaabsi yihiin ay dabadeedna abaartan dambe ay ku dhufatay. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka deegaanka reer Garadag iyo inta la jaarkaaba, waxaanu codsanaynaa, maadaama oo dhulkii uu isugu baxay biyolaan, biyihii macaanaa ee berkado iyo hadday ku jireen ceelal ileedyo yarna ay ka dhammaadeen, waxaanu codsanaynaa riig in la helo si biyo macaan oo meelaha kalena loo gaadhsiiyo looga helo. Waxaanu kaloo aada u jecelahay in si gaara loo eego. Marka la eego deegaanka Garadag, waxa weeye dadkiisii Deganaa markay xaalufka iyagoo ka guuraya sidii ay markii hore gaadiid u kala heleen, waxay ku firdheen dhammaanba gobollada bariga hawdka iyobay ayay ku firdheen, kuwaasoo ay ka mid yihiin bariga Laascaanood, Xidhxidh iyo Widhwidh, aagga Xoodanle, iyo iyadoo gobolkooda kale ay ka tirsan yihiin Sanaag ilaa Yufle iyo waqooyiga Garadag, dhulka loo yaqaano Xanigta iyo Wareegga, oo ay dadkii magaranaysaa ugu dambeeyey ay tageen. Waxaa kaloo jira dadkii lagaga guuray ee kici kari waayey iyaguna oo ku firiirsan ama yaalla dhammaanba dhulka tuulooyinka ah, oo ah iyagu dad barakacyaal hoose ah oo ku barakacay dhulka tuulooyinka ah. Marka waxaanu aad u jecelahay bal in degmadan Garadag iyo Ceelafweyn iyo siiba Caynaba, gobolka Saraar oo kale iyo Laascaanood, iyagoo ka mid ah dhulka ma garanaysaa aada abaartu ugu saamaysay, in saamayn bal il gaar ah in si gaara loogu eego ama qiimayn gaara la saaro, maadaama oo ay yihiin dhulkii iyagu ay abaartu ugu horreysay. Aad baad u mahadsantihiin mudane madaxweyne, adiga waftigaagaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan soo dhoweynta ee uu nagu marayo waftiga uu madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaanu dhammaan bulshadayadu aanu u heelanahay oo aad hoggaanoogu tihiin inaynu ka qayb qaadanno taakulaynta iyo wax isutarka aafooyinka ay abaaruhu keeneen iyo cidda ay saamayn ku yeesheen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayarka degmada Garadag. Weli waxaynu kusii jirnaa xafladeennii qiimaha badnayd, iyadoo waqtigiisa kale aan soo koobayno. Haddana waxaan kusoo dhawanayaa Jiif Cabdirashiid Ducaale Cilmi, jiifka deegaanka Garadag.
Madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, dee maalinka warbixintii magaalada bixiyey, abaarna iska wareysanmayo, dee adaa dhulka dhan soo maray. Degmada abaartu waa haysaa, dhulka waan la qabnaa. Hadallada waan wada soo koobaya, waa xilli xune. Waxaa wada noogu xumi waa biyo macaan. Magaalada biyihii waxay noqdeen dhanaan, dadkii shuban bay ka qaadeen. Halkan meel la yahdo dhanka geedka maxay la yahdo, 2,000 reer baa yaalla, shuban baa ku dhacay dadkii hore xalay ku dhinteen. Ma uu ilaawey maayirka xalay ku dhinteen, laba soo baxay soo shubmay. Biyo macaan baanu u baahan nahay, waanu xisxaqaanay haddaanu nahay deegaanka, annagaa saflayga qaadanay, waanu helay biyi macaanaa. Waxaan u baahannahay oo keliya in riig noo soo dhaqaajiyo, naloo taago riiggiina. Waxa weeye reerku way joogaan, biyahayguna waa dhow yihiin, baahida noogu weyn waa riigga. Intaa waxaa raaca, madaxweyne, halkan waa Garadag, waa geedkii magaca lahaa aanu Kulmiye ugu cimaammadnay. Waxaanu jahayd Musabixi inuu ila socdo mar haddii madaxweynuhu aan usii cimaam. Waxaanu doonaynaa inaanu kuu sii ducayno maadaama xilka degayso, kulana sii dardaaranno. Hadalka iyaga badin maayo, waa baahida iyadu waa biyaha. Dardaaran maxaa kale iyo ducana qadada dabadweyne oo ahaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddeerna waxaynu kolley wafdiga de waa hawl socoto, waxa weeye dadku waa taraag wafdigu dowladdaynu u wareejinaynaa. Waxaan haddeerna ku wareejinayaa afhayeenka madaxtooyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhin uu hogaaminayo waxay weli ku guda jiraan booqashadii ay ugu kuurgalayeen saamaynta abaaruhu ay ku yeesheen gobollada bariga Somaliland. Sidaas daraaddeed, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan hadda ku soo dhowaynayaa, annagoo si aad iyo aada idinkaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee dadweynaha degmada Gar Adag ku soo dhoweyn madaxweynahooga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwo Samsam Cabdi Aadan, si ay kelmad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo dadweynaha reer Gar Adag ee aan iskugu nimid geedka taariikhda leh, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu u soconnay, si aad la socotaan, imika bishan oo dhan abaaraha ka dhacay gobolladan bariga, oo markii horena galbeedka ku horreeyey, iminkana bariga aada ugu habsaday, ayuu madaxweynaha iyo wafdigaa uu hogaaminayaa ay indhaindhaynayeen meelaha ay wax ka qaban karaan iyo dadka dhibaatada soo gaadhay inay la qaybsadaan dhibaatooyinkaa haysta. Runtii dhul badan baanu soo marnay oo abaar aada u adag ay ka jirto.
Wixii laga qaban karayay waa laga qabtay. Waxaan u malaynayaa raashinkii iyo hawlihii la waday intaa kolley way soo gaadheen Gar Adag. Waftiga intii abaaraha taakulaynta abaaraha u socotay way idi soo marayaano, waxay nagaga hadheen Ceergaabo. Inta iyadan soo raacday madaxweynaha, waxaanu runtii doonaynay inaanu sii eegno meel walba baahiday leedahay. Waxa weeyaan markii abaartii hore galbeedku dhacday, madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in biyo la qodo oo riigag badan la qodo. Iminka riigagii bariga laga qoday in badan sanad ama dhowr bilood ayay socdaan. Wuxuu iminka madaxweynuhu amar ku bixiyey in meel sarfey rasmiya la sameeyo oo la ogyahay biyaheedu intay jiraan, oo riigga qodaya mid le awoodda inuu biyaha soo saari karo la eego, oo meeshaa marka baahideeda la arko riigga loo soo diro. Maaha riig meel uun laga soo kaxaysanayo oo sanad dul fadhiyaya oo qandaraas uun layskaga bixinayo. Waxa weeyaan ummadda in biyo rasmiya loo helo oo biyo anfaca loo helo, oo aynaan ka fakerin qofka qandaraaska helaya iyo biyaha ayaa ka faa'iidaysan, riiggaa qodaya maxaa laga faa'iidaysanaya, ee aynu ka fakerno biyahaasu ma yihiin meel biyo laga helayo, biyo ummadda anfici kara, halkuu soo intuu u jiraa meesha. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday uuna siiyey amarka in meesha imika riigu oodan buu taagan yahay, kii biyaha 10 cisho 2 wiig buu kusoo saaray biyihii. Waad ogtihiin, waayo sarfey baa la sameeyey, inta uu jiro baa la ogaaday, biyaha macaanahadu ku jiraan baa la ogaaday, lama soo dhaqaajin ilaa la ogaaday. Tii marka imika la ogaado ee laydiin soo diro sarfeyga meelo badan oo aad ka mid tihiin ee la ogaado biyuhu intay jiraan iyo riigga qodi karaa, madaxweynuhu amarkaa waanu qabnaa in biyaha la qodo. Marka insha Allah Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, ta Ilaahay baa lagu dhargaayo biyo, walow biyaha dhulka laynooga soo saaray Ilaahay uu inoo geliyo, Ilaahayna siinayo, haddana inaynu ducaysano, inaynu iskaalmayno. Waa imtixaan. Ilaahay wuxuu eegayaa dadka sabirkooga markay dhibaata ku dhacdo, iyo wuxuu eegayaa inta kale siday ugu naxariisato. Imtixaanka in Ilaahay naga dhigo kuwa ka soo wada baxa ee isku naxariista, ee Ilaahay barya, ee Ilaahay ku xidhnaada, ee salaada tukada, ee Ilaahay wuxuu faray sameeya, ee carruurtooda ku ababiya inay Ilaahay ku xidhnaadaan oo Qur-aanka bartaan oo diintooda ku adkaystaan, oo dadka reemiyigaana la baro inay sekada bixiyaan. Xoolahan dambi may gelin aynu soo dhaafayno baktigooda. Waxa weeyaan haddaan xoolaha seke laga bixin oo aan Ilaahay lagu xidhnaan oon Ilaahay wax la weydiisan, abaarahaas weligood inaga dhammaan maayo. Ilaahay waxaanu ka baryaya Ilaahay inuu inaga dhameeyo, Ilaahay ina waafajiyo talada san, aynu isku ducayno, aynu isku naxno, aynu isku naxariisano. Dadkii aanu ku soo aragnay Coodanle, dad badan baa Garcada ka yimid iyo meelahan u dhow deegaankan. Markaanu wareysanayn lahaa halkaasaanu ka nimid, safar dheer bay soo galeen, xoolahoodii way ka madheen, ducadoodii waa kaa Ilaahay biyihii 10 cisho gudahood ugu soo saaray. Idinkuna ducaysta.
Aada iyo aad ayay u mahadsantahay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Iminkana waxaan u yeerayaa wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, Cali Maxamed Xasan Cali Maraxaan. Kusoo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo, dadweynaha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada reer Garadag, madax iyo waayeelba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ugu horeyn, de wafdi ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayo oo maanta ku sideed marayey abaaraha dhulkii ay saameeyeen ee gobollada bari ayaa maanta halkan ila jooga geedkii Garadag, sidaa wada aragtaan. Runtii waa hawl aada iyo aada iyo aada u culus baa dalka ka jirta, abaar baa ka jirta. Waxa ugu horeeya ee ugu muhiimsan ee la qaban karaa waxa weeye in la ducaysto oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay la weydiisto in Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Waa ogeydeen daraad madaxweynuhu dalka o dhan wuxuu ku baaqay roobdoon. Wafdigeedii madaxweynuhu hogaaminaya annagu waxaanu ku tukanay Ceerigaabo, dalka oo dhanna waa laga tukaday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ducada uu inaga aqbalo, abaartana inaga jebiyo. Durdaba fafaalihii iyo daroobkii waa meelaha qaar buu ka daay. Naxariista Ilaahayna lagama quusto. Sunnaha Ilaahayna waxaa ka mid ah Marka roobka laga quusto ee marba samada la eego in Ilaahay roobka keeno, oo wahuwa aladii yunazilu alqaysa min bacdi maa qanaduu ayaa Ilaahay roobka wuxuu soo dejiyaa marka kadib ay dadku quustaan. Oo innagaa marba sanada eegayna ee daruurta yare, wallahi iminkana caad bay yeelatay, ee marka daruurtu kala tagtana odhanayna inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, meeshay u kala dareeri. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariista inoo shubo. Intaa waxaa raacaa madaxweynaha iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayey laba qodob bay ahayd: xoogaalo noqosho xaaladda jirta iyo wixii deg deg ah markaa wax laga qaban karayo in laga qabto oo gurmadka deg deg wax looga qabto, iyo in wixii mustaqbalka ah ee waktiga dheerana dee la qorsheeyo sidii wax looga qaban lahaa. Haddii abaartu iminka roobku di'i waayo, 4 bilood oo jiilaalabaa soo socda, diyaargarow badan, qorsho badan iyo abaabul badan bay u baahan tahay. Taasaana marka macluumaadka la ururiyo dib loo fadhiisanayaa, la qorshaynayaa sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii loo diyaargaroobi lahaa. Waxaana kolleyba muhiim ah dadka muwaadiniinta ah reer Somaliland in loo abaabulo inay iskaalmeeyaan oo wax isku taraan. Dad badan baa dibadda inaga jira, dad badan baa wax haysta, dad badan baa dhaqaale haysta. Marka in qoysasku iskafaalo qaataan oo is abaabulaan oo cid waliba ciddii kale ay wax tarto oo nafta la isku huro oo wixii la hayo la qaybsado, taasuna waa aad iyo aad bay muhiim tahay. Waa xil dowladda saaran in dadka loo abaabulo sidii wax laysu tari lahaa, dowladduna ay hormuud ka noqoto, naf iyo maalba ay duldhigto. Maanta haddaynu Garadag joogno, si aad iyo aad iyo aad u ballaaran baa madaxweynaha waftigiisa usoo dhaweyseen, sidii caadadeediin ahayd weeye. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Wixii waxtarah iyo wixii qorshaahina kolley waa de guddidii abaaraha heer qaranna waa nala socotaa, guddi heer gobolna way jirtaa, qorshaha kala dambeeyabaa wax lagu qabanaya. Iminka waxaa hadda diyaar ah 600 oo qoys raashinkoodii iyo cuntadoodii. Waxaa kaloo iyana diyaaro halkan yaalla 500 oo qoys oo Gadar Charity ayana ku deeqdo, iminka diyaar oo laydinku wareejin doono. Waxaa kaloo diyaara biyo 50 booyadood iyo weliba raashin dheeraada iyo biyo dheeraada oo iyana iman doona biidni illaahi tacaala. Marka waxaasoo dham kolleyba da dhibka jirta waa wax yarun bay ka noqonayaan, laakiin waa gurmi deg deg ah. Wixii la hayo iyo wixii soo socdabana waxba la iskala hadhi maayo haddii Alla ka dhigo, waayo dee dhibta jirta iyo xaaladda jirta dee madaxweynaha iyo dowladda iyo dhammaantiin waynu wada dareensannahay. Marka waxa aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, kolley guddidii abaaraha oo ka imanaysa Ceerigaabo oo qorshihii ku jirta ayaa idin soo mari doonta. Magaalada Garadag waa magaalo taariikhiya. Halkan anigu 40 maalmood baan joogay, 40 baan geedka hoostiisa u fadhiyey. Odayaashoo dhan ways wada garanaynaa. Berigii dhaweyda madaxweyne waddada halkan ay maraysay, jidka dheer ee Silaanyo Road ee Ceerigaabo Burco, magaalada Garadag la yidhaahdo, laba laami baan u sameeyey. Waa magaalada keliya, magaalooyinka wadda qurin baa maraysay. Garadag laba laami way yeelatay oo laba haadoo waaweyn. Marka waxaana Garadag taariikh weyn bay leedahay, inay caasimadaas la sallowdaayo laba laami yeelataa. Marka de aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu kelmadiisii iyo ducadii.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dadweynaha reer Garadag, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida fiican aad noo soo dhaweyseen, sidii caadadeyduna ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa idinka mahad celinaya anigo waftigii la socda, waana magacooda ku hadlaya. Waxaan u soconnaa inaan u marayna dalka gobolka u maraynaa waxa inaanu xaaladaha abaaraha ka waranno oo la soconno. Ilaahay waxaynu ka baryayno abaaraha inaga jebiyo.
Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba cirka naga siiyo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqayna siiyo. Waxaanu aada iyo aada ugu muxuu ahay xunnahay inaan waqtigaanu soconnahay waqti dambe tahay, balse mir aad taagan tihiin. Marka annagu waanu dadaalaynaa, waxaanu qaban karno waanu qabanaynaa, waxaanu dunida la kaashan karno waanu la kaashanaynaa, waxaanu tari karno waanu taraynaa. Abaarta inaanu la dagaalano, inaanu wax ka qabanno, Ilaah baynu la kaashanaynaa. Waxaanu qaban karana waa qabanaynaa, dadka yar iyo ummadda iyo shacbiga sida waajib xilku dhafarayo. Marka aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiicana noo soo dhaweyseen. Waxna la hadhay mayno, waxaanu qaban karna waanu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Safar dheerina wuu naga horeeyaa. Marka aad iyo aad baad ku mahadinaha sida aad noo soo dhaweyseen, waana mahadsantihiin. Allah yakhalifu.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku sugnaayeen degmada Garadag waxaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka mudane Cali Maxamed Xasan uu ka qayb galay munaasabada ay hay'adda Qatar Charity ku qaybinaysay deeq raashin iyo biyaha ay ugu qaybinaysay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan nawaaxiga degmada Garadag, islamarkaana xoolahoodii ay dhammaystay abaartu ee kusoo xariiday degmada Garadag iyo tuulooyinkooda, iyadoo munaasabada ay kasoo qayb galeen maamulka degmada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota hay'adda Qatar Charity iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Munaasabadaasina waxaa u dhacay sida tan.
Wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdi. Maanta halkan waxaynu kula wareegaynaa raashin ka kooban 500 oo qoys oo ay nagu wareeji doonto insha Allahu hay'adda Qatar Charity oo ka wakiil yahay Cabdifataax mudane wasiir. Waxaa noo nasiiba iyadoo waftigii badnaadhnaayo madaxweynuhu hogaaminayay iyo golihiisa wasiirada iyo guddiyadii abaaruba ay marayaan, aanu ku guddoonno halkan, aanu ku qaybinno, annagoo ku qaybina raashinkii kala guddoomayna hay'addii, idinkuna aad nagula kulanteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Sidaas ayaanu ku shaqaynaa. Waxa weeye insha Allah guddigii abaaraha heer degmo oo anigu aan guddoomiye ugu ahay, oo ay ku jiraan culimo iyo rag runtii ganacsato iyo rag gole iyo rag waxgaradayba ay ku jiraan, ayaa qaybiyo si wanaagsan u gaarsiiya deegaamada insha Allahu tacaala ay baahidu ku jirto. Waad mahadsantihiin.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka oo runtii nagu sharfay inuu nagala soo qayb galo daahfurka barnaamijka gurmadka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada, guddiga abaaraha heer gobol iyo heer degmada. Runtii hay'adda Qatar Charity waxay ka mid tahay hay'adaha gurmadka ballaaran ka fulinaya dhammaan Somaliland. Dabcan intii hadda abaaruhu jireen, laga soo bilaabo sanadkii 2015-ka bishiisii Sebtembar ilaa maanta la joogo 2016 November, oo markii saddexaad oo aan gurmad fidino laga soo bilaabo gobollada galbeedka ilaa iyo bariga. Dabcan wejigan saddexaad wuxuu isugu jiraa raashin qaybin ilaa iyo 500 oo qoys oo degmada iyo tuulooyinka ku hareeraysan la gaarsiin doono, iyo biyo dhaamin ilaa iyo 75 booyadood oo iyaduna la gaarsiin doono dhammaan jiidaha ay dadku reer miyigu u barakaceen oo biyo la'aantu xooga badan ka jiro. Runtii waxaa nala jooga marka maanta nagala qayb galaya, aan ku wareejinaynaa raashinka degmada, maamulkii degmada, ayagoo kusii wareejin doona intii mudnayd ee deegaanka. Baahidu way ballaaran tahay, lama wada gaari karo, haddana intii ugu mudnayd ayaan gaarsiin doonaa. 500 oo qoys, qoys walba wuxuu qaadan doonaa 25 kiilo daqiiqa, 25 kiilo oo sokor ah, 25 kiilo oo bariis ah, 2 dhibic kilogram oo caano boora ah, 6 litir oo saliid ah iyo 2 kiilo oo timir ah. Marka qoyskiiba intaa buu leeyahay 500 oo qoys. Booyaduhuna dhammaan waxaa la wada gaarsiin doonaa meelaha reemiyigu ay u barakaceen.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Jamciyad Qatar Alkhayriya oo halkan caawimadan soo gaadhsiisay dadweynaha degmada Garadag, oo caawimadaasoo ka kooban 500 oo qoys cuntadood iyo 75 booyadood oo biyo ah. Marka gurmadkaa degdega ah ee la soo gaadhay hay'addaas munadamadaas waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr. Waa caawimo timi xilli loo baahnaa oo dadku u baahnaa muxtaajiinta. Waxaa aynu ka rajaynaynaa weliba inay caawimadu sii socoto insha Allah, oo wixii dambe la qaban karayana la qabto, oo sidaa iminka la isaga kaashado la isaga kaashado. Waxaa halkan nala jooga guddidii abaaraha heer degmo oo runtii la qorsheeyey. Way u aragtaan sida loo dhigdhigay ee qoys walba wixiisi loogu qorsheeyey oo dadkana usii qaybin doona. Marka halkan waxaan u nimi annagu inaan la ogaano, kalana qayb gallo
Ugana mahad celino. Marka saasay hawshii inoogu bilaabmaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana sidoo kale si diiran loogu soo dhoweeyey intii uu ku soo jiray jidka u dhexeeya gobollada Togdheer iyo Sanaaga, tuulada ama magaalada Xayira, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay mashaariico horumarneed tuulada Xayira, kana mid ahaayeen dugsi boarding oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ubadka degan tuuladaasi, iyo sidoo kale xarun caafimaad oo laga yegleeli doono tuuladaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay mashaariicdaasi uu hirgeliyey.
Dadaalka ummadda ay ku jirto inaan inaguna ka qayb gallo oo waxaanu dowladdu nahay waa wax xilkii mas'uuliyadda naloo saaray. Insha Allahu tacaala si waafi aan uga qayb geli doonaa. Waxaanu ka qaban karana waanu ka qabananaa, waxaanu tari karana waanu taraynaa. Waxba inaga xumaan maya insha Allahu tacaala. Aan isku kalsoonaano, aan wada jirno, aan wada shaqayno, aan meel kasta wada jeedno.
Waxaana sidoo kale iyaguna ka hadlay odayaasha iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaanay madaxweynaha uga mahad celiyeen sida qiimaha leh ee uuga qayb qaadanaya xaaladda abaaraha dalkiisa iyo dadkiisana u horumarinayo. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo halkaasi ka hadlay hadalladiisu waxaa ka mid ahaa.
Waa madaxweynuhu kusoo talagalay inuu soo maro, inuu horumarkan iyo mashaariicdan aa wadaan idinkala qayb qaato. Waa wixii abaaraha iyo dhibaatada taaganna dee dalkay la qabtaa, iyadana wixii laga qaban karo iyo wixii qorshaha loogu talagalay guddidii abaaraha imanaysa, iyadaa qorsheynaysa heer gobol, heer qaran, heer degmo. Wixii la qorsheeyana kolle waa iman doonaan haddii Alla ka dhigo. Mashaariicda iminka aad soo qaadeen ee iskuulkani.
Maantana dee inaad ku ducayso, dee Ilaahay subxaana watacaala ducadaadana aqbalo, meeshanna marka ay dhisanto, si fiican u dhisanto. Hadday dhisanto waxa lagaga maarmaya carruurtii iska saaqidaysay ama Burco iska qabanaysay ama reeraha guuraya la guuraysay la hayaamaysay baa lagaga ladnaanayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana watacaala inuu iskuulka inoo dhammaystiro ayaanu ka baryaynaa oo uu najaxo. Communitigu isagaa dhisanaya.
Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey, iskusoo soo dubariday, islamarkaana idila socodsiinayay anigoo Madar Saniiraha. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmina, waxaa idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Garwadaagtayagu waa geesigiyo geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobonimaadu tahay uu